Rêvez un peu, beaucoup, passionnément, sans limite.
Ce vendredi à l'Euro Million, jackpot grandiose de 236 millions à gagner.
Jouez en ligne ou en point de vente. Euromillion, un jeu de la Loterie Romande.
Soomaaliyeed iyo madaxda booliska Hirshabelle. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska maamulka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarka.
Tababar aan wax badan sugeynay oo runtii aada muhiim uga ah amniga doorashooyinka. Tiimkan maanta halkan tababarka ku qaadan doono waxa waaye kooxda howlgallada amniga doorashooyinka, waa Joint Operation Center. Marka tababarkan wuxuu noo socon doonaa, macallimiinta noo sharxi doona, wuxuu socon doonaa muddo 6 maalmooda.
Wuxuu ku saabsan yahay qaabkii looga shaqayn lahaa amniga doorashooyinka. Tiimka halkan jooga waxay isugu jiraan boliis iyo bulshada rayidka laftigeeda oo dad muhiim aan ka soo xulnay si ay qayb uga noqdaan amniga doorashooyinka. Runtii aadaan ugu faraxsannahay.
Wax hadda aan u fadhino oo aan maanta muxuu ahaa raba inaad ka shaqaysaan waa doorashooyinka aqalka hoose waayo ee ka dhacayo magaalada Beledweyne. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay laba goob doorasho, caasimadda oo Jowhar ah iyo magaalada ganacsiga ee Hirshabeelle Beledweyne, oo xubnaha ugu badan ee aqalka hoose lagu dooran doono halkan lagu dooran doono hadduu Ilaah idmo. Waxa inoo yaala marka waad garan kartaan waa aas-aaskii dowladdii Soomaaliyeed waay, waa baarlamaankii, waa sharci dejiyaashii, xulistooda iyo diyaargarowgooda muddada dheer qaadatay iyo inta shir oo la isugu yimid waxaad ka garan kartaa muhiimadda ay leeyihiin. Waa asaaska koowaad dowladnimada waaye. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo inaanay bajarin, inaanay dhicin isqaqabsi iyo amni darre aysan dhicin. Muddadaas kooban ee doorashada ay jirto in si hufan oo wanaagsan oo aan soo jeed habeen iyo maalin ah iyo muxuu ahaa karti inaad la timaadaan laydinka rabaa. Unugii ugu horrey ama kooxdii ugu horrey adinka waaye. Waxa keliya oo laydinka raba waxaa waaye inaad dhuuxdaan casrada meeshan ka qaadanaysaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Xabdiyare oo nala socodsiinayay qodobka warkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka qayb galaysaa shirka iskaashiga booliiska Afrika. Shaafici Cali Xerow ayaa siyaanbaqaadaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Koonka ee Kinshasa kaga qaybgeli doona meertada 23aad ee shir sanadeedka ururka iskaashiga madaxda booliska Bariga Afrika. Shirka ayaa sanadkan waxaa looga hadlayaa isdhaafsiga xogaha amni iyo iskaashiga booliska ee dalalka ka tirsan ururka iskaashiga booliska Afrika. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shirka wax uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya, tayeynta iyo qalabaynta ciidamada booliska iyo sugidda amniga doorashooyinka ka socda dalka. Taliya Xijaar ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho saraakiisha sare ee ka socota booliska dalalka Afrika, asigoo kala hadli doono sidii ay u taageeri lahaayeen ciidamada booliska Soomaaliya.
Mahadsanid Shaafici Cali Xerow. Dhanka kale, musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad ayaa waxa uu kulan magaalada Beledweyne kula yeeshay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada. Mustafa Cali Cadow ayaa siyaanbaqaadaya.
Musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 11 ee golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ayaa xalay magaalada kulan kula qaatay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanada madasha ka hadla ayaa waxay taageero u muujiyeen musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Duqa Feerfeer Soomaaliya, gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyay musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad.
Wixii kaa gala aad ka keensan karto dadkaaga iyo deegaankaagan wax badan ka qaban karo, nin dhallinyaraana ah, qof kastana fahmi karo oo waxuu deegaankaani u baahan yahay dadkan. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa dhiirigelintaada iyo garab istaaggaaga iyo sidoo kaleeto hamiga qiimaha badan ee kugu jiro inuu Alle kugu guuleyn waan rajaynaynaa insha Allah. Taas markaan kasoo gudbo, wacyiga lagu jiro ama deegaanka markii la yidhaha magaalada Beledweyne iyo khaasatan gobolka Hiiraan marxalado kala duwan uu soo maray waa wada ognahay, wax naga qarsoon maahan. Waxa ugu daran waxa waaye ama meesha ugu daran ee dhiiqadu ku qoyanta ama lugaha dhiiqada lagula jiro maxaa waaye? Waa siyaasadda waaye. Siyaasadda haddii hagaagto gobolkan wuu hagaagayaa.
Dadku inta badan wixii ay tirsanayaan u doodo mid dadkooda aan dallaal u noqonin Dowladnimada xaggeeda ayaga dalaal ugu noqdo inaad noqotid, waana kaa filaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Runtii muddadii 4tii sano ayaa hadda lasoo dhaafay, niman badan oo siyaasiyiin ah ayaa nagu matelay dowladda federaalka. Annaga waa caynaynaa, waa dhaliilaynaa, laakiin dadka kaleeto waxay leeyihiin war xildhibaanada ugu fiicneedaan haysanaa, aada haysatiin haddaad reer hebelow tihiin, xildhibaanada ugu indhahaadkaa, ugu qaylada badnaa, ugu fiicnaa haysteen, laakiin annagu ma aragno. Waxaa nagu maqaalo ah mar walba ay u tagaan mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso in la yidhaahdo war la imaada mas-uuliyiin noocaas aan idiin magacaabayna, xelalka aada haysiin idiinku daraynaa, la imaada. Balse nasiib darro ayagoo ay ku heshii waayeen oo nin walbaaba uu rabo inuu qof keeno. Waxaan rabnaa fikraddaas ayada ah inaad bedeshiin, hal jifa ah ha noqotee, wax allaale iyo wixii dowladnimada xaggeeda laydiiga ogol yahay inaad noo soo qaadiin, cid allaale iyo ciddii aad u aragtiin oo mudanna aad faraqa ka gelisaan. Run ahaantii waxaan rabaa inaan aada u soo koobo. Waxaa tahay musharaxii ugu da-da yaraa ee hadduu guulaystana golaha shacabka ugu yaraan doono, hadduu guuldaraysana dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan jab ku ah, khaasatan dhalinyarada magaalada. Waxaan rabnaa.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 11 ee golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursigan.
Tiim kalena waa tiim kale waxaa la yidhaha popular groupka. Popular group marka waa dad dadka iyo dad badan inay helaan iyo shacbiyadda badan iyo waxaa aaminsan inay wax ku noqdaan. Aniga shakhsiyan dabcan Beledweyne Xamarna saan oo kale dhalinyarada reer Hiiraan ugu kulannay, haddana dhalinyarada reer Hiiraan oo halkaan aan joogno iyo ka badan haddaa heli lahay, laamiga haddaa dad badan ku heli lahay, waa iska sii jeclaan lahaay oo aan aragtideeda iskaga sii sheego, aan maxaa la yidhahda warnimayo meeshaasaa wax u wadaa, halkaasaa wax u wadaa. Marka taa waxay keenaysaa inaan aniga shakhsiyan aan danaynaan inaan noqdo qof popular group oo shacbiyadda ka dhex yimaada oo dadka shacabka dhexdiisa ka yimaada. Mar walbana waxaa noqon doonaa qof baahiyihiina iyo aragtidiina iyo fikirkiina intaba dhegeysta. Wax maadaama 4.5 wax lagu qaybsado, waa laga yaabaa qaarkiin inaa istiraadaan hadhow kursigan beelaa yeelanaysa, beeshaasaana laga yaabaa inay wax ka faa'iido.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayey warbixinta warkaasi. Shir looga hadlayay bilaabidda xareynta ergada doorashada golaha shacabka ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kaasi oo isugu yeeray shirgudoonada guddi hoosaadka doorashooyinka Somaliland, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Banaadirga iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Ujeedada shirka ayaa ah bilaabidda xareynta ergada doorashada golaha shacabka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa guddiyada ugu baaqay inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka dalka si loo dhammaystiro howlaha ka harsan, islamarkaana dalka ay uga dhacdo doorasho la isla wada ogolyahay. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in guud ahaan dalka ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana socda diyaar garowkii ugu dambeeyey. Wejiga labaad ee mashruuca wax looga qabanayo fatahaada ayaa laga sameeyey ama laga daahfuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa la diyaara warbixinta warkaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta daafuray wejigii labaad ee mashruuc iskugu jiro biyo xireen iyo sidoo kale buundooyin laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mashruuca oo ay markaasi ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya si fatahaadaha soo noqnoqda looga wareejiyey bulshada magaalada Beledweyne oo sanadihii lasoo dhaafay la daaladhacayay fatahaadaha webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay bulshada ku nool Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Cismaan Dhuubow Dhicisow iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey.
Waxaana ay si wada jir ah u soo dhoweeyeen dadaalada socda iyo mashruuca wejiga labaad ee fatahaadaha looga wareejinayo dadka reer Beledweyne.
Waraabaale, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta nala joogta oo aan isleeyahay mashaariicdii ugu muhiimsaneed ayay ka wadaan magaalada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan taaganahay keligii Waraabaale. Waa ujeediin dhammaantiin inuu u baahan yahay buundo. Biyaha meeshaan hadda maraa iyadoo aan weli roobka da'ina, waxay calaamadu tahay hadduu roobku da'o inay kasii weynaan doonaan biyaha. Marka insha Allah waxay u baahan tahay magaalada Beledweyne howlo fara badan oo ay ka mid tahay ilaa iyo saddex buundo: Gambarlaawe, Waraabaale iyo mid kaloo ayadana aan tegi doono insha Allah. Waxaa kaloo jiro meelihii loogu talagalay biyaha inay magaalada gudaheeda xilli roobaadka ay ka bixiyaan, ilihii webiga ku shubi jiray, ayagana waa xiran yihiin oo waa drainagekii biyaha magaalada ka saari jiray. Waxaa kaloo noo hamuun qabnaa oo aan aada ugu baahannahay ka dowlad hoose ahaan qalabkii nadaafadda ama sanitationka, sida baalooyinkii, sida maxaa in loo dhiso qashinka magaalada meel inta la geeyo lagu gubo. Waxaan diyaarunaha inaan dhulkii bixino, laakiin waxaan maaragtay idinka codsanayna inaad naga caawisaan qalabka masembiya looga saaro ciidoo kaleeto webiga ama qashin saarka ah ama baalooyinka waaweyn iyo wax lamid ah.
Insha Allahu innaga waxaan rabnaa ninkii oo maaragtay 1 mitir noo qodaya, insha Allah aad baan usoo dhaweynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan kalena ma aha keliga, muxuu ahaa isheeg, waa weyn yahay, 2 kilomitr iyo bar inuu yahan jeclahay. Haddana sidaan qiyaasa 2 kiilaa maxay ahayd aa la sameeyey, laba shan waa shan inuu yahay, 5 kilomitr inuu yahan jeclahay. Laba iyo bar waa la sameeyey, laba iyo barna way dhiman tahay. Marka shaqo culus waaye insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka hore waxaan u mahad celinaa hay-addan ka socota Sacuudiga iyo injineerada dhammaan nala jooga ee goobtan. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin shaqada qurxanood hadda magaalada kasoo qabateen iyo midda hadda aad maaragtay kormeer aan maanta wada kormeer haynood rabtiin inaad wax ka qabatiin dhibaatada ka taagan. Hadda waxaan joognaa keligii Waraaboolo, sidoo kale Gambarlaabo.
Waxaa soo dhegaysateen dhegaystayaal akhbaaraadkii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in Turkiga ay sameyn doonto wax kasta oo la dagaalami ama la dagaalami kara maarmaha ujeedka amnigeeda, kadib waxa uu ugu yeeray weerar sare u kacay oo maleeshiyaadka Kurdishka Syria iyo YPG ay ka fulisay xuduudaha. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in weerar ay Ankara ku eedeysay kooxda YPG oo Mareykanka uu taageero, kaasi oo lagu dilay laba sarkaal oo boolis Turkish u ahaa mid dulqaadka ka dhameeyey. Islamarkaana Ankara ayaa ka go-an tahay inay cirib tirto halista kaga imaaneysa waqooyiga Syria. Turkiga ayaa sheegtay in booliis ku sugnaa gobolka waqooyiga Syria ee Azaz lala beegsaday gantaalada la hago Axadii, kaasi oo uu ku eedeysay YPG. Sidoo kale Isniintii ayaa gantaalo laga soo tuuray deegaanada ay haysato YPG waxa ay ku dhaceen magaalada Karkamis ee koonfurta Turkiga, sida ay sheegtay Ankara. Isagoo ka hadlayay Ankara ayaa Kofit waxa uu sheegay in Mareykanka iyo Ruushka aysan kasoo bixin ballanqaadkooda ahaa inay xaqiijin doonaan in maleeshiyada YPG ay ka baxdo aagga xuduuda Syria. Turkiga ayaa maamulo qeybo badan oo ka mid ah waqooyiga Syria, iyadoo gacan ku haysta mucaaradka Syria ee xulufada la ah, kadib markii ay aagaas ka fulisay howlgallo ka dhan ah Daacish iyo YPG. Guud ahaanba waxaa intaa ku eeg dhegeystayaal warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraan Weyn. Warka waxaa idila socodsiinayay Anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Warkaan war laacina intaan ku kulmi doono waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idile sidaas iyo ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga. Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa.